Xildhibaan Khadar Guun Jaamac oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Maroodijeex ayaa hambaliyeeyey guud ahaanba doorashadii Somaliland ka qabsoontay 31-kii Mey, isagoo sidoo kale u mahadnaqay xildhibaanku taageerayaashiisii codka ku soo saaray, isagoo sheegay inuu ka dhabayn doono ballanqaadyadii kala duwan ee wakhtigii ololaha uu ballanqaaday inuu qaban doono shacabka kala duwan ee gobolka Maroodijeex. Waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo joogaan. Anigoo ah Ibraahim Maxamed Jaamac, kuna magac dheer Khadar Gun, runtiina ah xildhibaanada maanta gobolka Maroodijeex ku guuleystay inay noqdaan ama xubin ka noqdo golaha baarlamaanka ee Somaliland 5ta sano ee soo socotay dastuuriga, haddii aan la qadaro. Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii ballaarnaa ee codkay siiyey, ee hiilka ila garab taagnaa, ee maalin habeen aan ka nasan, aniga oo iyana u mahadnaqaya guud ahaan shacbiga Somaliland intii codaysay, intii aan codaynba. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa komishan qaranka oon odhan karo maanta inay iila muuqdaan ama aan aaminsanahay komishankii ugu daacadsanaa, ugu hawlkarsanaa ee qabta doorasho, anuu eegaya ama milicsanaya sidii kartida iyo hufnaanta lahayd ee doorashadu inoogu soo dhammaatay. Ciidamada Somaliland ee iyaguna runtii doorka weyn ka qayb qaatay iyo guud ahaan dowladdaba waan ugu mahadnaqayaa doorashadaa nabadgelyada le inoo dhacday. Anigu Khadar ahaan waxaan runtii muddo badan ku taamayey, anoo ah xildhibaanadii muddada dheer soo sharaxnaa ee dhowrka goor dib loogu dhigay doorashada, in aan fuliyo ama aan qabto iraadada Ilaahay wixii aan ku hamiyey oo ahaa inaan dalkayga maalin u shaqeeyo, anigoona soo gelin mushahaaro iyo hunguri, laakiin niyadeyda ahayd mar kastaba bal inaan waxaan u qaban karayo inta xooggayga hadhay iyo intaan aqoon leeyahay aan uga faa'iideeyo shacbiga Somaliland. Halkan aan soo galay waa xeerdejin, waa hal ka mid, waa tiir ka mid ah tiirarkii Somaliland ay dowladnimadeedu ku taagnay. Waa golihii runtii la xisaabtamayey dowladda, waa golihii wixii toosan iyo wixii qaldan dowladdiiyo shacabka u sheegay, oo taa runtii maanta idinku ballan qaadaya, Ilaahayna ka rajaynaya ina xaqu wuxuu yahay aan runtii ku dadaalo inta karaankeeya. Somaliland waxay u baahan tahay dad daacada, Somaliland waxay u baahan tahay dad lexjeclo kale, Somaliland waxay u baahan tahay dad wixii qaldan qabta, dad qofkii darjiidha ilaa didibso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu iga dhigo mid ka mida kuwa. Waxaad maanta moodaa inagoo dal dimuqraadiya, xeer leh oo dastuur leh, in haddana waxyaabo fara badan aad mooddo in xeerka laga yaro beydhbeydhayo. Taana waxa waa waxyaabahan in badan aan ku dhaleeceyn jiray baarlamaankii iminka naga horreeyey, xilka iminka sii haya weli aan nagu wareejin. Xaquna waa wax loo baahan yahay. Anoon dowlad maanta joogto ku xumayneyn, anoon shaksina ku xumayneyn, waa wax laynagula dardaarmay oo layna yidhi qulul xaqa walow kaana mura. Xaqu wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay in la ilaaliyo, wax loo baahan yahay siyaasaddu in sidnaanta la ilaaliyo, wax loo baahan yahay in la ilaaliyo wax wada lahaanshaha dadka. Tanna waxaa lagu wada qaban karaa macaarid iyo maxaafid, shacbi iyo dowladba, midnibaa lagu qaban karaa. Waynu wanaagsannahay dimuqraadiyadda aynu qaadanayno maanta. Waa baarlamaankii labaad ee la doortaan oo lagu oran karaa, ee loo doorto si xisbiyeysan, ee lagu doorto election, ee yeesho commission, marka laga tago kii hore magacaw ahaa ee waqtigii dowladdii Allah u naxariistay Xaaji Ibraahim Cigaal. Midbana midkii uu halkii hore uu dhigay inuu kasii amba qaado. Anoon jeclayn inaan boogahooda wax ka tilmaamo baarlamaankii muddada dheer fadhiyey, laakiinse inta badan lagu xanto waa yaro fadhi ama muddadaa 15-kaa wax badan kumay qaban. Kolley waxa way qabteen. Bini aadmigu wax la yidhaah wax yar tare mooye, waxba tare lama yidhaahdo. Laakiin baarlamaanka cusub waxaan kula dardaarmayaa inaanay eegin macaarid iyo maxaafid, ee eegaan danta shacabka. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Maanta halkaasaan kaga tegayaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdisamed iyo TV-ga Badda Cas oo runtii ah warbaahin xalaal aan odhan karo ama daacada, oo aan runtii anigu aad iyo aad u jecelahay. Aad iyo aad baan Badda Cas u salaamayaa iyo dhammaan saxaafadda Somaliland.
Guul iyo gobonimo Somaliland.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.